Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa waftiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku sugan gobolka Saaxil, degmada Berbera, oo sharaf weyn ay noo tahay inuu nagala soo qeyb galo ciyaartan kooxaha, tartanka kooxaha horyaaladii la qabtay ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa wafdiga dowlad degaanka iyo federaalka Itoobiya isugu jira ee iyanana la jooga. Mudane madaxweyne, waxaan kula socodsiinayaa in ciyaarahan haddeer halkan ka bilaabmaya ay yihiin 12 kooxood sidii lagu sharxay, 12-ka kooxood oo ka kooban 534 qof oo ciyaartooy iyo maamulkooda ah. Waxaa kale oo ay ka kooban tahay howlwadeennada hawshooda haya ciyaartooyada kala duwan oo iyaguna 60 ah. Intaas oo dhan oo ka qayb galaysa ciyaarahan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa gobolka Saaxil, degmada Berbera maamulkeeda oo ugu horeeyo maayarku iyo barasaabku, hawsha ay ka qabteen garoonkan oo, mudane madaxweyne, wax aan la soo koobi karin ah marka dhaqaalaheenna la eego. Ugu dambayn waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo annaga wasaarad ahaan nagu kaaliyey dhaqaalaha kasta oo aan barjedkayaga ku jirin oo dhallinyarada Somaliland iyo cayaaraheeda wax lagaga qabanayo. Mar kasta oo aanu u sheegno xaaladda in wixii la doonaya in laga qabto wasaaradda dhallinyarada ee taagan ee aan wasaaradda cayaaruhu markaa gacanta ku hayna, si hagarla noola qabta oo noola fuliya. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ereygii ku habboonaa halkan inuu ka yidhaahdo bulshada gobolka.